Kelmadahan 4 sanaan imka Hargeysa joogaa, muddana waan ka maqnaa. Kelmadaha la yaab kaleen ka maqla Hargeysa waa maxay? Waa caadi, waa caadi. Marka maalinta qiyaamaha laysoo saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo sheegay bini aadmiga noloshiisa oo dhan ayaa lasoo gebagabeeyey. Rixladaasi iyo socdaalkaa dheer ee ka bilowday maalintai hooyadaad ay ku dhashay, qabriga aad adduunyada aad muddo ku nooleed, qabriga aad ka gashay, xabaashii lagaa soo saaray. Laakiin nolosha Ilaahay uu yidhi nuqsaan ma laha, aafaadna ma laha, dhibaatooyinna ma laha, lagama dhimanaayo, lagama xanuunsanaayo, lagama guuraayo. Wadaad Falastiini, Abu Saalix raxmatullaahi caleyh, uu dhintay. Aanuu masaajid wada joognay Maraykan ayaa habeen baa salaada subax ka hor aniga isagaan ahayn keligeeyo. Nin Qur-aan akhris badan buu ahaa, soom badan, 80 jirka uu dhaafay, uu ku dhintay, laakiin nin cibaado badan baan ku ogaa. Ilaahay subxana wa tacala u naxariistee. ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Majliskan khayrka iyo barakada leh, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baryayno inuu inoo aqbalo fadhiga aynu beyna alcishaa'eynka, maqrib iyo cishee, labadaas salaadood inta udhaxaysa aynu fadhino fii beytin min buyuut illaahi, inuu Ilaahay inoo aqbalo ayaynu ka baryaynaa. Walaalahana ha u niyoodaan inay ictikaafay ku jiraan. Waa laba salaadood dhexdood weeyaan. Laga yaabo inay dad badani ay fadhiyo aan khayr lahayn ay xilligan ay fadhiyaan. Marka mar walba waa towfiiq Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu mahadnaqayso inuu khayrka ku waafajiyo. Walain shakartum laasiidannakum buu Ilaahay yidhi. Haddaad shukri naqdaan waan idiin siyaadin doonaa. Waxa lagu shukri naqayaana ma aha oo keliya waxyaabaha maadiyaadka ah, ee waxa ka weyn in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo waa diinta weeyaan. Nacam, in maalka iyo caruurta iyo reerka iyo caafimaadka Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala in loogu mahadnaqaa way tahay, laakiin taa waxaa ka muhiimsan in Alle subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada iyo camalka saalixa. Waayo, waxaa jira dad badan Oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ku manaysan, aanu ku manaysan diin iyo islaamnimo iyo iimaan aanu ku manaysan. Waynu ognay, ayuha alikhwa, qofka islaam la'aan ku geeriyooda in abaalkiisu uu yahay naarta jahannamo uu yahay, kadib markay ku quntay ee ay gaadhay alxuja alrisaaliya, xujadii iyo daliilkii islaamnimadu markay gaadhay oo uu diiday oo sidaa ku godgalay, waxa weeyaan qofkaasi wuu khasaaray. Khasaarahaasina waa mid aan laga soo kabanayn. Haddaba bishii Ramadaan baa inagu soo socotaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala soonka wuu inagu farad yeelay siduu ugu farad yeelay ummadihii inaga horreeyey. Markaa soonkani maaha cibaado la bilaabmay ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ee waa cibaado horreysay oo qadiima bidaliili alqur'aan. Kitaabka Qur-aanka ayaana u daliilay inuu soonku yahay cibaado umamkii hore lagu farad yeelay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Kuwa iimaanka laga helayo, kutiba calaykum asiyaam ay furida calaykum asiyaam, soonka bisha Ramadaan ayaa laydinku farad yeelay. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum ay kamaa furida cala aladiina min qablikum, sida loogu farad yeelay kuwii idinka idinka horreeyey. Marka waa cibaado aynu la wadaagayno walaalaheennii mu'miniinta ahaa min alumam assaabiqa, ee ummadihii inaga horreeyey ahaa. Soonkuna waa cibaado weyn weeyaan, cibaado weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi soonkaasi ayaa laydinku farad yeelay, waa soonka bisha Ramadaane, sidii umamkii idinku horreeyey loogu farad yeelay. Limaada? Limaada? Waa maxay sababtu? Cilladu waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa inoo sheegay, wuxuu lacallakum tattaquun. Marka waxa laga helayo soonku waa maxay? Waa attaqwa weeyaan, attaqwa. Taqwadana dee waa in Ilaahay laga dhowrsado oo wixii Ilaahay inagu waajibiyey aynu la nimaadno, wixii Ilaahay inoo diidayna aynu ka joogsano. Taqwada macnaheega gaaban waa intaa weeyaan: wax walba oo Ilaahay uu kugu farad yeelay inaad la timaado, wixii Ilaahay uu kaa nahiyeyna waa inaad iska ilaaliso. Walidaalika ayaa culimmadii salafku waxay odhan jireen in Ilaahay la weyneeyaa waxa weeye waa inuu Ilaahay uu kugu arko meeshii uu ku amray inaad joogto, aanu kugu arag meel Ilaahay kuu diiday. Hadda balo fiirsada kelmadda, ilaan culimmadan salafka ee alla yaqaanka ahaa, ee cubaadda ahaa, ee culimmada ahaa, hadalkoogu nuur buu leeyahay, nuur ayuu leeyahay. Inaad Ilaahay weynayso ood qadariso macnaheedu waxa weeye meel walba oo Ilaahay uu kaa dalbay waa inuu kaa helo oo kugu arko.
Meel walba oo Ilaahay uu kuu diiday oo uu kaa nahiyey inaad joogtana waa inaanad joogin. Ilaahayna aad ka xishooto, Ilaahayna aad ka xishooto. Marka taqwada haddaynu sii macnayno, waxaynu waa Ilaahoo laga dhowrsado, Ilaah laga cabsado. Culimmada qaar waxay ku fasireen afar kelmadood. Afartaa kelmadood baynu isul taagi doonaa. Afartaa kelmadood waxa weeyaan in yidhaahdeen taqwadu waxa weeyaan waa alkhawfu min aljaliil, waalcamalu bitanziil, waalridaa bilqaliil, walisticdaadu liyowmi alraxiil. Waa afar arrimood oo culculus weeyaan, afar arrimood oo aada u culculus oo laynooga baahan yahay inaynu fahmno oo aynu istul taagno kuna dhaqanno. Waxaa weeye awalan waa alkhawfu min aljaliil, waa in laga cabsado Allaha weyn, Ilaahay caza wajalla in laga cabsado. Oo dee qofka Ilaahay ka cabsanayaa naftiisu horta marka ugu horeyso u turaya, ila Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisu waa cadaab wax xanuujiya, ciqaabtiisu waa ciqaab daran. Ilahay muxuu naarta u abuurtay? Naar buu Ilaahay abuurtay holcaysa. Sababta uu u abuuray naartaasi Ilaahay subxaana wa tacaala dad baa lagu cadaabaya, dad baa lagu cadaabaya. Ilaahay jannana wuu abuurtay, naciim walba uu dhex yaallo yaa loo abuuray. Wuxuu Ilaahay abuurtay awliyadiisa uu jecel yahay ee iyaguna jecel ee isaga caabuday ee intay ifkan joogeen awaamirtiisii fuliyey, inay abad alaabidiin weligood inay ku waaraan oy ku raaxaystaan. Marka dee qofka aanu leenahay taquu leeyahay, dee waa qof mar walba digtoon weeyaan, mar walba xayaatadiisa waa qof digtoon. Muxuu ka digtoon yahay? Wuxuu ka digtoon yahay in uu Ilaahay caasiyo, inuu amarada Ilaahay jabiyo. Waayo wuxuu garanayaa inay cuquubada ka dhalanaysa in Ilaahay la caasiyo haddii aan laga toobad keenini inuu yahay cadaabka aakhiro. Tuugu xaday baa la yidhi gacanta hala gooyo. Tuugu xaday ayaa la yidhi adduunyada gacanta ha lagu gooyo. Qofkii sinaystay ayaa haddaanu reer hore u lahayn waa la shaabugeynayaa. Kii iyo tii reer yeelatayna hadday sinaystaan waxaa la yidhi dhagaxa lagu dilo. Dabal fiirsada, hadday qirtaan ama shuhuuddii la helo oo xaakimkii sharciga la hor keeno, bal u fiirsada qof bila'aamiya oo la leeyahay dhagax baa lagu dilaya ilaa ay naftu ay ka baxayso. Maxay taasi kuu sheegaysaa, ikhwaani? Waxay kuu sheegaysaa cuquubadan iyo dembigan ay galeen weynidiisa. Cuquubadan qofkani galeen zinada ah ee maanta dadka ay iska dheelsadeen ee sidii koobiyo lacabiyo kale uga dhigan, ee walciyaadu billaah dunidii islaamka ku faafaysaa. Markaynu duruusta fiqiga akhrinayno inaynu axkaamtun akhrinaynaa cuquubatu zani wazaniya waa saa saasoo keliya ma aha, laakiin waa in la macneeyo waxa weeyaan oo aynu dhalinyarta fahamsiino war haddii cuquubadii adduunyada ee dembiga zinadu uu intaa leeg yahay, maxaad u malaynaysaan aakhirana? Maxaad u malaynaysaan? Sidii su-aal la isweydiiye maaha oo qofka qalbigiisi kusoo xaadirto. Marka qofka taqwada lihi waxaynu waa fii xadar, digtooni buu mar walba ku jiraa, hareerihiisuu eegayaa, waayo wuxuu ogaya haddii uu axkaamta Ilaahay jabiyo horta aakhiro cuquuba u taalla hadduuna ku toobadkeen. Cuquubadaasina waxaynu waa naar, cadaab qabrina way noqon kartaa.
Waxaa kaloo dhici kartaa in cuquubada adduunyadanba loogu soo dedejiyo. Cuquubada intaan aakhire iyo cadaabo qabriba laysla gaadhin, in dunuubta lagu dhacayo adduunyadan qofka loogu soo dedejiyo oo Ilaahay adduunyadan qofkii ku ciqaabo. See loogu ciqaabaya adduunyadii? Dad badan baa wax laga yaabaa inay dhibaatooyin arkaan, laakiin mararka qaarkood ma fahansana in dhibaatooyinkani ay ka dhasheen dunuub ay galeen oona ka toobad keenin. Alkhawfu min aljaliil, in Ilaah laga cabsado. Qofka Ilaahay ka cabsanayaa dee salaadiio afarta jiha lagaga addimaayo, salaaddii kolay dul fadhiyi maayo, ama coffee shop saaxiibadii lama sii fadhiyo, aadaankana laiska addimaayo, kaannahu laa yacniih. Coffee shop baa la fadhiyaa, laptopyaa la haystaa, telefoonadaasaa lagu jeedaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax baa la leeyahay, aadaankii baa ku dhaafay, waa loogu aqiimay, way garanayaan oo waxay maqlayaan qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, weli way fadhiyaan. Hal haaulaai yakhaafuuna Allah? Hal haaulaai yattaquuna aljaliil? Kuwa xaaladooda ay sidaa tahay miyay Alla ka cabsanayaan? Allaha weyn miyay ka cabsanayaan? Miyay Alla weyneynayaan? Miyay Alla qadarinayaan? Jawaabtu waa maya weeyaan. In runta la isku sheega weeyaan. Diintu sasabaad maaha, ikhwaani, diintu sasabaad maaha. Ilaahay cuquubooyin buu dhigtay, cadaab buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu samaystay. Marka taqwadu waa alkhawfu min aljaliil, waa Ilaahay oo laga cabsado. Marka haddaynu isku fiirsanno, haddaynu muslimiin nahay, waxaynu ku jirnaa casri baynu ku jirnaa, casri awaamirta Ilahay la iska jebinayo. Kelmadahan 4 sanaan iminka Hargeysa joogaa, muddana waan ka maqnaa. Kelmadaha la yaab kaleen ka maqla Hargeysa waa maxay? Waa caadi, waa caadi. Maxaa caadiya? Ma macsidaa caadiya? Ma dembi lagu dhaca caadiya? Ma nin laba ninoo halkaa marayo dhalinyara uu midka kale hooyadii caayo ku tiraa, war dee sidaad u dhegeysan kartaa hooyadaa lagu hor caayo? May, waa caadi. Caadi maaha. Hadday adiga caadi kula tahay, mar kale ayaad garan doontaa inaanay Ilahay intiisa caadi ku hayn. Macsida la leeyahay waa caadi, soo garan maysid. Haddii aan laga toobad keenin, qofka aan ka toobad keenin, markay indhuhu taagmaan ay luguhu isku marmaan ay naftu ku soo ururto, iyo marka qabriga la dhigay labada malagu yimaadaan, iyo maalinta qiyaamaha markuu waxyaabo la yaabla uu arko ee uu rabbigiis hortaago ee naarta la hor keeno, yowmaidin maalintaasuu garan doonaa inaanay wixii adduunyada lahaa waa caadi, waa caadi, waa caadi, sheekh waa caadi, iska dhaaf, inaanay caadihin buu garan doonaa. Waayo waxyaabo badanoo lahaa waa caadi ayaa la garan doonaa inay naari ay ka dhalan doonto, naari ka dhalanayso. Marka macnaha ugu horeeye taqwadu waa alkhawfu min aljaliil. Taqwaduna waxay ka bilaabantaa qalbiga, qalbigay ka bilaabantaa. Oo cabsida Ilahay xakeed ka dareemaysaa? Waxaad ka dareemaysaa qalbigaagaad ka dareemaysaa. Maxaa kuu diidaya in iyadoo qad qaamat salaa la leeyahay ama xaya cala salaa, xaya cala falaax la leeyahay, inaad salaada aad ka habsaanto? Maxaa kuu diidaya? Waa cabsida Ilaahay ee qalbigaaga camirtay. Inantu imanka dumarkeennan Ilaahay khayr ha u siyaadiyey, bacadkaa Hargeysaga kulul, soo garan maysin, xijaabka weyn iyo indha shareerka huwan ee ku dhex socda, maxaa ku kalifaya? Waa alkhawf min aljaliil, waa cabsin ay ka cabsanayaan. Haddii kale dee iska tuur lahayd, iska tuur lahayd oo sida qaar iskaga tuureen ayay xijaabkaa la rifaayo, maalinba qayb la tuuraayo, dee kuwaasun bay ka mid noqon lahayd. Laakiin maxay bacadkan iyo cadceeddan maxay ugu adkaysanaysaa? Waan hubaa In uu cadceedi hayso, laakiin maxaa ku kalifaya? Waxaa ku kalifaya waa cabsida ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka cabsanayso iyo rajada ay rajaynayso in maradaa ay isku daday, ay ku xijaabatay, ay qaar isku indha shareereen, in Ilaahay ugu bedelo jannada dhar xariira iyo dahab iyo sundus iyo istabraq ugu bedelo jannada. Alkhawfu min aljaliil waa ku hore. Waalcamalu bitanziil, waxayna leeyihin culimmadii taqwadii waxa macnaheygii ka mid ah alcamalu bitanziil, waxyiga Ilaahay soo dejiyey ee ka kooban Qur'aanka iyo sunnaha in lagu camal falo. Ilan sunnadu, siday culimmadu yidhaahdeen, sunnada Nebigu sal ly slam waa shaqiiqat lqur'aan, lama kala saari karaayo. Oo kuwa kule qur-aanku baanu qaadana, sunnaha nebiga xadiiska qaadan mayno, kuwaasi waa zanaadiqo, waa zanaadiqo in la dhegaystaa aanay bannaaneen, waa zanaadiqo. Kuwa xadiiska nebiga diidaya ha ku afgobaadsadaan qur'aankaanu qaadanay oo qur-aankaanu ku dhaqmanaaye, waxa weeyaan waa zanaadiqo. Marka waalcamalu bitanziil, waxigaa Ilaahay soo dejiyey ee qur'aan iyo sunno leh in lagu camal falo. Qof walbaana meesha ay u taagan tahay ku camalfalka uu ku camalfalaayo qur-aankii sunnaha ayay taqwadiisu taagantahay. Iskaga fiirsa arrinkaas, ha odhanuun ma waajibbaa ma waa sunna. Dad baa ka caadan dhigtay ma waajibbaa mise waa sunna. Tansiilkaasi uu Ilaahay soo dejiyey intii aad kaga camal fali kartaba kaga camal fal oo ha yaraysan. U dhowow dhaqankii Nebiga sala allahu alay slam, sunnihiisu u dhowow. Walidaalika ayaa Imaam Axmed raxmat ullaahi calayhi, imaam ahli sunna waljamaaca, ayaa waxaa laga soo wariyey oo uu yidhi: xadiis walba oo nebiga iga soo gaadhay oo nebiga aan ka wariyey sala allahu alay wasalam, cala alaqal mar baan ku camal falay intaan noolaa. Adiguna ayuha almu'min wa ayatuha almu'mina, xadiis walba oo aada maqasho, sunno walba oo nebiga aad ka maqashay sala allahu calayhi wasalam, ku camal fal walow mara fii xayaatik, marna ha noqotee ku camal fal. Marka aynu ogaano qof walbaaba intuu dadka kale ugu dhow yahay sunnaha nebiga iyo ku camalfalka qur-aanka iyo sunnaha ayuu ka taqwo badan yahay, ka taqwo badan yahay. Walidaalika ayaynu leenahay, maadaama aynu soonkii ka hadlayno, soonkaagu waa inuu noqdo soon waafaqsan hadyigii nebiga sala allahu calayh wasalam. Alkhawfu min aljaliil baynu nihi, walcamalu bitanziil. Ka saddexaad waxa weeyaan waa alridaa bilqaliil. Waa maxay alridaa bilqaliil? Wuxuu Ilaahay ku sii haba yaraadee raalli ku noqo. Arsaaqda Ilaahay baa qadaray, caafimaadka Ilaahay baa qadaray, cilmiga Ilaahay baa qadaray, carruurta Ilaahay baa qadaray, reerka Ilaahay baa qadaray. Innaa kula shayin khalaqnaahu biqadar buu Ilahay subxana wa tacala. Ilaahay subxana wa tacaala wax walba wuxuu ku abuuray qadar buu ku abuuray, qadar buu Ilahay jala wacala ku abuuray. Marka waa in aada wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qadaray waanaad raalli ku noqoto. Waxa kugu dhacay kumay seegeen, waxa ku seegayna maad hesheen. Marka maxay sidaa u noqon weyday iyo maxay sidaa u noqotay? Waxa weeyaan maaha dadka mu'miniinta in dhaqankooga iyo caadadooda midna maaha. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofka mu'minku uu ku raali noqdo waxa uu Ilaahay ku siiyey. Macnaheedu maaha iska fadhi oo waxba ha qabsan, may sacyi gal oo dadaal, weliba intaad danyarta tahay wax badan qabso, wax badan ku fakir, laakiin fi nihaaya wuxuu Ilahay ku siiyey waanaad raalli ku noqoto.
Wuxuu Ilaahay ku siiyey waa inaad raalli ku noqoto. Taasina waxay ka mid tahay taqwaday ka mid tahay. Arrinka afraadna waa arrin aad iyo aad u muhima, ayuha alikhwa walakhawaat. Waa maxay? Walisticdaadu liyowmi araxiil. Alisticdaad liyowmi araxiil, inaad isku diyaariso maalinta aada adduunyadan ka tegeyso, maalinta adduunyadan ka tegeyso ee lagaa dhex qaban doono reerkaaga, lagaa dhex saari doono carruurtaada, lagaa soo dejin doono sariirtaad ku dekeynaysay, faramadhni aad ka istaagayso, xoolahaad aroor kasta u ka lahaysay iyo adduunyadii aada ururisay. Maalintaasi xaqiiqada ah inaad u diyaar garooda weeyaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt waa xaqiiqo gaal iyo muslim ba isla qirayaan. Laa gaal baan diideen, laa muslim baan dafirayn in geeridu ay tahay nihaayat kulli xay, cid walboo nool in geeri ay sugayso. Waxa weeyaan waa xaqiiqo iyo reality ay isku waafaqsan yihiin gaal iyo muslimba. Hadhow meesha la tegaayo ha la isku khilaafo oo qof walbaaba caqiidaha ka qabo, musliman gaalba, laakiin in la dhiman doono, adduunyadan laga tegi doono, waa wax laysla wada waafaqsan yahay. Geeridu waa arrin qadhaadh weeyaan, arrin qadhaadh weeyaan, waayo qofkii noloshiisii baa dhammaanaysa. Qofkii wuxuu gelayaa nolol kale oo ka duwan tii hore uu ku noolaa. Marka inuu qofku mar walba isticdaad uu ku jiro, diyaar garow, diyaar garow uu ku jiro. Imanka dhakhtarada dee dalalka in dhakhtarada wanaagsan leh, serviceka in cusbitaallada wanaagsan leh, waxa weeyaan waxay leeyihiin department la yidhaha emergency. Emergency soo waa department dhakhtarka ka mida oo mar walba 24 hours around the clock waa ready weeyaan. Ambulansyadii bay leeyihiin, dhakhtarro 24-ka saacadood dhex jooga ayaa jira, nurse 24-ka saacadood, 7 days a week, 7da cisho weeka way dhex taagan yihiin. Maxay mustacidiin yihiin? Waxay mustacidiin yihiin qof xaalad emergency ku timid, markiiba la keenay, sida iscaaf iyo intay u tari kar lahaan ay u taraan. Marka waxa weeyaan, yacni qofka mu'minkii wuxuu heegan u yahay talow goormay geeridu ku iman doontaa. Geeridu, ikhwaanii wa akhawaatii, waxaan nidhi waa xaqiiqo runa, waa hubaal, way qadhaadhay, laakiin maaha mushkiladda. Haddaba fiirsada, dadka qaarkood baa mushkiladdu waxay kaga dhammaataa dhimashadan iyo qabriga la geenaayo. May, mushkiladdu taasi maaha. Mushkiladdu waxay maa bacda almowt, maa bacda almowt, maxaa qofka ku dhacaya geerida kadib? Markan uu dhimanayo ee naftu ay ka baxayso, ma malaa'igtii cadaabku arkaya mise malaa'igtii raxmadu arkaya? Qabriga marka la geliyo ee laga soo dareero, qabrigan waa cidhiidhi, waa mugdi, soo garanaysid? Miyaa loo waasicin doonaa beeraha jannada kamid ayuu qabriga noqon doonaa, mise waa lagu cidhiidhi oo waa lagu cadaabi oo wuxuu noqon doonaa xufra min xufri niiraan, god cadaab buu noqon doonaa? Marka maalinta qiyaamaha laysoo saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo sheegay bini aadmiga noloshiisa oo dhan ayaa lasoo gebagabeeyey. Rixladaasi iyo socdaalkaa dheer ee ka bilowday maalintai hooyadaa ay ku dhashay, qabriga aad adduunyada aada muddo ku nooleed, qabriga aad ka gashay, xabaashii lagaa soo saaray, in banka qiyaamaha lagu keenay, lagu xisaabay, ilan waxa weeyaan waa masiiradii nolosha qof bini aadmiya weeyaan, waa hayaankii Qofka bini aadmiga ee muddadaa dheer soo socday, maraaxishaa kala duwanna soo maray, Ilaahay baa si gebagabaa inoogu sheegay waxay tahay. U fiirso, Allahu jala wacalaa wuxuu ku tilmaamo oo yidhi: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Hadihi nihaaya, sheekadu intaas ku dhammaanaysaa. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, waa koox ahlu janna, jacala Allahu waiyaakum, naga iyo waalidiinteenna iyo duriyaadkeenna iyo ahaalideenna iyo axbaabteenna iyo aqaaribteenna iyo muslimiinta dhan hanaga dhigee. Fariiqun fi ljanna waa qolo liibaantay, liibaantay, wa fariiqun fi saciir, iyo qolo naartaa saciiray galay weeyaan. Markaa socdaalka adiga iyo aniga iyo isaga iyo iyada iyo innaga iyo bini aadamka oo dhan, socdaalkeenna Ilaahay baa inoo soo sheegay meeshu ku intihoonayo, meel saddexaad ma jirto. Marka qofka bini aadani waa inaad ka fiirsato weeyaan oo aad qalbiga mar walba ku hayso, maqoladaa jannada gelisaad ka mid noqon doontaa, jacala Allahu wayaakum minhum, niga waalidiinteenna iyo axbaabteenna iyo duriyaadkeenna iyo ahaalideenna o dhan ba, mise walciyaadu billaah qofku wuxuu noqon doonaa kuwa naarta saciira iyo jahannamo hooygoogu noqonayo. Maaha masale ciyaara, maaha ikhwaani, arrin lagu safaadi karo oo lagu kaftami karo maaha. Waa arrinta iyada aawadeed ay ku daaleen dadkii cubaadda ahaa, waa arrinta iyada aawadeed ay la ooyeen dadkii saalixiinta ahaa, waa arrinta iyada aawadeed dadkii alla yaqaanka ahaa ay mar walba ay ka fikiri jireen, bal waa iyada aawadeed arrintuu Ilaahay rususha uu soo diray iyagoo dadka jannooyin ugu bishaareynaya ugana digaaya, naar uga digaaya. Marka alisticdaadu liyowmi raxiil waa muhim, badbaadadeenna ayay muhim u tahay, aayatiinkeenna aakhire ayay muhim u tahay. See loogu diyaar garoobayaa haddaba yowm raxiil? Ilee maalintan aada geeriyoon doonto waxay kuu noqonaysaa ama maalin farxadeed ama maalin murugo ayay kuu noqonaysaa. Maalak ha ka fekirin dadka kaaga ag ooyaaya, ha ka fikirin dadkaasi, waad kala tagteen, waad kala tagteen. Adigaagan sariirta saaran ee dhowaan ka tagaaya min daari dunya ilaa daari alaakhira, ma maalin farxadeed bay kuu noqonaysaa? Ilaah baynu ka barinaa inay noo noqotee. Mise waxay kuu noqonaysaa, walciyaadu billaah, Ilaah baynu ka magan galnay, maalin murugo iyo tiiraayo ayay kuu noqonaysaa? Walidaalika ayaynu leenahay qofku waa inuu maalintaasi u diyaar garoobo. Seed ugu diyaar garoobaysaa? Waa sahal weeyaan. Qofku Ilaahay u fududeeyo waa sahal, qofku Ilaahay aanu tawfiiqda siinaa way ku adagtay. Waxaad ugu diyaar garoobaysaa yowm raxiil, ilaan imanka in badanoo idinka midii iskuulle iyo waad soo marteen. Maalinta imtixaanada la soo dhejiyo yaa farxa mise se yaa ooya? Anaga berigaygii dee imika mooyi dhalinyartu malaha qaar badan baan tan ka laheene, annaga berigaygii inanka dhacaa reerkuu iska qalin jiray. Marka weliba secondary-ga laga baxayo, form four-ka, idaacadda Muqdishoa laga sheegi jiray magacyada, iskuul iskuul baa loo sheegi jiray Soomaaliya oo dhan. Edadaa baa ku dhegaysanaysaa, ayeydaa baa ku dhegaysanaysa, aabbaha baa ku dhegaysanaya. Isaga taa lafteeda imtixaan ahayd, taa lafteeda ayaa imtixaan ahayd oo culays ardayda ku hayn jirtay. Soo maysid dowladaha adduunka wax la naadiyo waxaas ma jiraan in school recordkaagu aduu gaar kugu yahay, aduu gaar kugu yahay, in dadka lala wadaago maaha. Jaamacadda Hargeysa mar waxaan ka dhigaayey, jaamacadaha magaalada ku yaalla, ayaa waxaan arkay anuu markaa Maraykan ka soo noqday in natiijada imtixaanada ee ardayda gidaarka lagu soo dhejiyey.
Waxay igu noqotay shock bay igu noqotay, shock bay igu noqotay. War waa privacygii ardaygu mee? Arday baa la odhanayaa classkaasi F buu keenay, D baa ugu qoran. Hablo waa qaradoo kale haddii la qalbi jabiyo u dhammaanaysaa. Inan baa inta magaceega xaggaa lagu soo qora odhanayaa classkaasi F bay keentay, way dhacday, kaana D bay keentay. Oo adiga macallinka professorka u dhigaya, ka jaamacadda mudiirka ka ah, ka jaamacadda madaxda ka ah, who gave you the right? Yaa xaq kuu siiyey inaad ardaydan privacygoogii aad dadka la wadaagto? Hargeysa maan ku arkay, laakiin adduunyada iyo iskuullada jaamacada soo dhigtay wax lagu yaqaana mahayn. Laakiin aan masaladii hore usoo noqdo. Marka ardayda marka dee magacyadii la sheego, kii faa'iisayna wuu qoslayaa, kii dhacayna maxaa ku dhacaya? Wuu murugoonayaa. Marka adiguna maalinta aad adduunyadan ka bixi doonto, ma maalin farxad bay ku noqonaysaa, waan ku celcelinayaaye, mise maalin murugo iyo tiiraayo ayay ku noqonaysaa? Alisticdaadu liyowm raxiil. Haddaan nuqdadaa ka soo gudbo oonu taqwadii sharaxnay, haddawaaye dadka taqwada xaqiijiyey ee mutaqiinta noqday, rijaalan wa nisaa'an, abaalkoogu waa maxay? Qodobkaasaynu kusoo gebagabeynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kitaabka Qur-aankaa: "Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiin." Jannada ballarkaa leh ee baaxaddaa leh ee sidaa u weyn, Ilaahay wuxuu leeyahay u degdega baa la leeyahay, u degdega. Qofka meel fog ka bidhaansanaya jannooyinka Alleh, qofka qalbigiisa ka dalbaaya naciimka aakhiro, qofka naftiisu u hilowday barwaaqada jannada Ilaahay uu dhigay, qofkaasi waa qof mar walba degdegaya, mar walba degdeg buu ku jiraa. Safka hore ayuu soo degdegayaa, salaada subax buu soo degdegayaa, aqoonta iyo cilmiga ayuu raadsanayaa, sadaqada ayuu badsanayaa, dikriga Alle iyo tilaawada Qur-aanka ayuu badsanayaa, alixsaan, inuu dadka baahan ee foqoro iyo araamil iyo agoon leh ayuu wanaag u sameynayaa, khayrka ayuu doonayaa inuu faraqyada ka buuxsado. Waa qof u degdegaya mar walba khayrka. Ilaahayna wuxuuna leeyahay jannadaasi la leeyahay u degdega, uciddat lilmuttaqiin. Iskaga fiirsan halkaa, ayuha alakh wa alukht, u fiirso, jannadu dhayr ma aha. Ilaahay wuxuuna leeyahay jannada ballarkaa leh waxaa loo diyaariyey buu yidhi kuwa mutaqiinta. Waa kuwa iminka kasoo sheekeynay, mutaqiinta ayaa loo diyaariyey. Jannadaa maxaa dhex yaalla? Ilahay baa Qur-aan kaga sheegay: "Ina lilmuttaqiina mafaaza." Ilaahay baa inooga sheekeeyey Qur-aanka iyo naciimka ay leeyihiin. Laakiin waxaan kusoo koobayaa xadiiska Abu Hureyra, walxadiisu fi saxiix, xadiis qudsiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Acdadtu licibaadiyi asaalixiin maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar." Xadiiskaasi haddaynu fahamno, wax weyn baa inoo kordhaya. Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi: addoommahayga saalixiinta waxaan u diyaariyey maa laa caynu ra'at, wax il bila aadami aanay arag weligeed, walaa udunu samicat, dhag bila aadmina aanay maqal weligeed, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof bila aadmiya qalbigiisana aan ku soo dhicin. Waa maxay? Si kasta haddaad u maskax badantao intelligent aad tahay oo aada wax walba baratay, ma suuraysan karaysid jannada. Addoommaha Ilaahay saalixiinta, addoommaha Ilaahay ee saalixiinta, kooga ugu faqiirsan ee weligii biyo qawow aan cabbin, aan furaash ku dul seexan, maalinna qadaya, maalina gaajoonaya, Lacagi aanay jeebkiisaasi ku ururin, laakiin Alla yaqaan ah oo salaadiisa tukanaya oo tusbixiisaasi habeenee maalinba roganaya, kaasi ayaa ka barwaaqo badnaanaya oo ka naciim weynaanaya oo ka raaxo badnaanaya marka aakhiro layskugu tago ka gaalka ah ee Ilaahay uu wax walboo barwaaqada adduunyada siiyey. Hadihi alxaqiiqa, ikhwaani, yaan been laydii sheegin. Hadihi alxaqiiqa, hadihi alxaqiiqa. Mu'minka Ilaahay ka cabsanaya in adduunyada waxba ku haysan ayaa aakhiro ka barwaaqo badnaanaya ka gaalkeen nicmada adduunyada harraha iska dhigay. Waxa weeyaan arrimahaasina waxay u baahan yihiin in laga fakiro oo qalbiga lagu rogrogo si xaqaa'iqda iimaanka iyo hubaasha yaqiintu ay quluubteennu ay u degto, oon marnaba aanu niyad jab inagaga dhicin cibaadada iyo dadaalka aynugu jirno sidaynu meel sare aakhira aynu gaadh lahayn. Ilaahay subxana wa tacaala aayaddan aan kusoo gabagabeeye wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi jala wacalaa: wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilahay wallahu yadcuu ilaa daari salaam, Ilaahay wuxuu dadka ugu yeedhayaa. Bal u fiirso ikhwaani, Ilahay baa inoogu yeedhaya. Maanta xaflad casuumada ama xaflad aroos marka kaadh laguu keeno waad ku xisaabtamaysaa, soo maha? Xafladdaa ayayna ku dhaafin. Maa baalukum ya ikhwaani? Ilaahay baa jannada inoogu yeedhaya. Jannada waxaa la yidhi waa daaru salaam. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Daaru salaam waa daarta ka nabad gashay ee ka saalimka ah ee ka maran jamiici alaafaat waalnaqaa'is. Daaru salaam maxaa loo yidhi waa salaam? Maxay ka tahay waxaan ay ka nabad gashay, ay ka yacni ka maran tahay? Waa aafooyinka iyo nuqsaanta oo dhan bay ka tahay. Waa xayaato kaamila, ikhwaani, xayaato kaamila oo dhammaystiran oo Ilaahay uu ku abaalmarinaya addoomihiisa saalixiinta ee cibaadada iyo taqwadiisa ku sabray intay adduunyada joogeen. Dadka gala, Ilaahay inagii iyo waalidiinteennii iyo ahalkeenna iyo duriyaadkeenna iyo aqaaribteenna iyo mu'miniinta oo dhan Ilaahay ahalkeeda haynaga dhigo bikaramihi wa fadlih. Qofka jannada galaa weligii ma dhimanayo. Qofka jannada galaa weligii ma gaboobaayo. Qofka jannada galaa weligii ma xanuunsanayo. Qofka jannada galaa weligii sabool ma noqonayo. Weligii ma warwaraayo. Weligii walbahaar ma yeelanayo. Waa barwaaqo iyo naciimo daa'ima oon meelna aan aafo iyo nuqsaani aanay ka soo gelin. Daartaasi waa daarta mutaqiinta weeyaan, waa dadka saalixiinta daartooda weeyaan. Adduunyadan nuqsaan iyo aafa ka buuxda. Haddaad carruur, hooyada carruurta dhashay, aabbaha carruurta dhalay, mar walba waxay ka uruursan yihiin ilmuhii miyuu xanuunsan, tolow intuu miyuu weynaan doonaa, mise cudur baa ku dhici doona, tolow iskuulka miyuu dhammeen, tolow nolol wanaagsan muu yeelan doonaa. Ilmahan aad dashay laftiisa ayaa warwar baa la socda. Wa hada min aafati addunya wa nuqsaaniha. Waxay ka mid tahay nuqsaanta iyo aafada adduunyada ayay ka mid tahay. Wadaad Falastiini, Abu Saalix raxmat ullaahi caleyh, uu dhintay. Aanuu masaajid wada joognay Maraykan ayaa habeen baa salaada subax ka hor aniga isagaan ahayn keligeeyo. Nin Qur-aan akhris badan buu ahaa, soom badan, 80 jirka uu dhaafay, uu ku dhintay, laakiin nin cibaado badan baan ku ogaa. Ilaahay subxana wa tacala u naxariistee. Ayaa ilaa waxay ahayd 2006kii meelahaas ahayd baan filaya, anagoo keliya ayaan ku yidhi, cami Abu Saalix, waxaan ku yidhi, Da'na u ahaa markaa, 70-nadu ahaa. Warwarka carruurta laga warwaraa goormuu dhammaanayaa baan ku yidhi. Dee oday khibrad buu ahaa. Markaasaa musxafkiisu hayo, muraayadda uu ku akhriyi jiray. Intuu muraayaddii iska saaray buu xagga dhigtoo wuu qoslay. Markuu muddo qosliy buu yidhi, "Yaa ibni," buu igu yidhi, "inankaygow, hada hamun laa yantahi, hada hamun laa yantahi," buu yidhi. Hamiga oo aabbaha iyo hooyadu ay carruurtooda ka warwarayaan waa hami aan dhammaan ilaa aad qabriga ka gelisid. Alaysa hada min nuqsaan addunya? Miyuna nuqsaanta adduunyada ahayn? Ninka lacagta lihi ee Ilaahay u ballaadhiyey mar kasta wuxuu ka fekerayaa, talow miyuu kugu rogman suuqii, miyuu xumaan, ma mushkilad baa iman doonto, tijaaradiiba way hallaabi. Waa sidaa weeyaan. Hada min nuqsaan addunya. Ka caafimaadka lihi, dad baa markay xanuunyo qabto, way jirtaa. Haddana waan ku arkay dhulka gaalada, waan ku arkay xanuun baa qabanaya, dhakhtarka u tag, iga daa, iga daa, iga daa, iga daa, u tegi maaye. Oo waayo in war xunii sheegan diidaya. Dad saasa ma aragteen? Haddee waxa laga yaabaa in waxba hayne, hadduu dhakhtarka u tagi, waxba kuma hayee, biyo badan nacab, in aroortiina lugee, dee sonkorta badan iyo bariiska badan iyo dee hilibka badan iska ilaaliyo, noloshaada qaab wanaagsan u yeel, inaan waxba hayn baa laga yaaba. Laakiin waa maxay? Hami ka haya dhakhtarka kaa kuu odhan doona oo kuu sheegi war rubadku ku go'o ayuu ka baqanayaa. Alaysa hada min aafaati dunya? Aafada adduunyada ayay ka mid tahay. Qof kastoo naciim adduunyada ku haystaa waxa weeyaan warwar buu kaga jiraa. Nolosha adduunyadu kaamil ma aha. Nolosha adduunyadu kaamil ma aha. Laakiin nolosha Ilaahay uu yidhi nuqsaan ma laha, aafaadna ma laha, dhibaatooyinna ma laha, lagama dhimanaayo, lagama xanuunsanaayo, lagama guuraayo, waa nolosha jannada. Nolosha jannada weeyaan. Taasaynu doonaynaa inaynu dhammaanteen isku dardaarno, inaynu u shaqaysanno, inaynu u dadaalno. Waa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Jacala Allahu waiyaakum wawaalidiina wawaalidiikum wa jamiici axbaabana waaxbaabakum min ahli aljanna. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله، لا إله إلا أنت، الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أعطيت وإذا دعيت به أجبت، يا بديع السماوات والأرض، يا حنان يا منان، يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار. ربنا اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا ولوالدينا ولوالديهم ولمشايخنا وعلمائنا ولمن له حق علينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.